Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn aqoonsiga Somaliland oo la ogaaday in si deg dega loogu dhawaaqi doono, laguna qasbay Xasan Sheikh inuu ku dhawaaqo, caalamka oo cadaadiskii ugu xooganaa saaraya, tallaabooyin waaweyn oo hadda la qaaday. Haddaba maxay tahay go-aanka dowladda Soomaaliya loogaga fadhiyo ee ku dhawaaqista in ay Somaliland dal madax bannaan tahay ama aqoonsigeeda iyo ictiraafkii horey loogu dhawaaqay lagu sii adkeyn doono oo la xoojin doono? Wararka ugu dambeeya hadda la helay, Cabdiraxmaan Ciro cadaadiska uu caalamka ka dalbaday inay saaraan Xasan Sheekh, wararka la xiriira aad daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaa idinka dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysaan, leeg saartaan, meel fog gaarsii, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ee warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan baleelka digniinta, aragtidadana qeybta hoose faalada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno aqoonsiga Somaliland oo hadda dood weyn iyo doodo waaweyn oo culus oo caalamka ay ka taagan tahay ayaa la filayaa in go-aanka ugu dambeeya dhowaan lagu dhawaaqo. Sida xogaha la helayo ay muujinayaanna, waxay abuurtay doodo waaweyn oo caalamiya iyo sidoo kale mowqifyo aada u culus, taasi oo meesha ka saartay gebi ahaanba culeysaad hore u jiray iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Waxaa xogaha hadda la helayo ay muujinayaan inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa, waxaana taasi ay sare usii qaaday mowqifka xasaasiga ah ee dowladaha caalamku ay ka gaarayaan go-aanada ugu dambeeya. Waxaana ay hadda muujinaysaa mar kale in lagu dhawaaqi doono go-aankii ugu weynaa ee tallaabooyinka aadka u culus ee la filayay waqtiyadii lasoo dhaafay in lagu dhawaaqo. Waxaa xogaha aynu helnay ay muujinayaan sidoo kale in ay sare usii qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waana midda keentay in la dedejiyo go-aanka kama dambaysta ah ee la xiriira mowqifyada xasaasiga ah ee waqtiyadii ugu dambeeyey dowladaha qaarkood ay markaasi go-aan kama dambeysa ugu dhawaaqayeen. Xogaha aynu helnay ayaana muujinaya inay sii kordheen wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka waaweyn ee caalamka la xiriira. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la filayaa in ay markani xoojin doonaan tallaabooyinka kama dambeysta ah ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadan sida gaarka ah loogu dhawaaqaya, in markaasi ay xoojin doonaan tallaabooyinka kama dambeysta ah iyo mowqifyada waaweyn ee waqtiyadii ugu dambeeyey la hadal hayay inay noqonayeen kuwa aadka u culus ee dhinacyo kala duwan iyo mowqifyo aada markaasi u waaweyn intaba abuurayay. Waxaana la filayaa inuu ku dhawaaqi doono go-aanka ugu dambeeya ee dowladaha caalamku ay ku cadaadinayaan hadda. Waxaa markan si deg dega usoo ifbaxay xogo la xiriira tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada waaweyn la xiriira, iyada oo ay aada u xoogeysteen dhacdooyinkan ayaa haddana waxaa wararka hadda la helaya ay muujinayaan in dowladda Mareykanku ay si deg dega markan u qaadayso tallaabadii ugu cuslayd ee go-aan kama dambeysa loogu gaarayo mowqifka aqoonsiga Somaliland. Ictiraafka ayaa la filayaa in Mareykanka uu markaasi si toos ah ugu dhawaaqo, iyada oo la ogaaday xog hoosena lagu helay in Trump uu saxiixay aqoonsiga Somaliland, qalinkana uu ku duugay, keliyana ay dhiman tahay ku dhawaaqista warqada banaanka la keenayo, kadib markii uu horey dhowr jeer u dhageystay Trump cabashooyinka xukuumadda Ciro ka timid, go-aanada waaweyn ee xasaasiga ah ee arrimahan la xiriiray iyo mowqifyada kama dambeysta ah ee loo gaarayo si deg deg ah in loogaga falceliyo. Mareykanku waxa uu hadda gaaray go-aankii ugu dambeeyey, waxaana wararka aynu helnay iyo xogaha xasaasiga ee soo ifbaxayay intaba ay muujinayeen in sare loo qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go-aanadan waaweyn ee xasaasiga la xiriiray iyo mowqifyada kama dambeysta ah ee dowladaha qaarkii ay ku dhawaaqayeen. Ilaa iyo dhowr dowladood ayaa la ogaaday in markan ay si deg deg ah ay ugu xoojinayaan in uu markaasi qeyb ka noqdaan dowladaha taageersan aqoonsiga Somaliland ee lagu dhawaaqayo. Waxaana la ogaaday in si kama dambeysa markan ay go-aankan u gaari doonaan xubnaha ugu dhow dhow ee Trump iyo sidoo kale dowladaha kale ee taageersan mowqifyada Mareykanka iyo go-aanada ay gaaraan. Waxaana si kama dambeysa la filayaa in loogu dhawaaqo tallaabadan, go-aanka ugu dambeeyana ay ku dhawaaqi doonaan Trump iyo xulafadiisu. Dowladaha veto powerka ama codka diidmada qayaxan leh ayaa hadda mar kale qaadaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana tani ay ka dhigan tahay mowqif culus iyo war farxad gelin doona xukuumadda Ciro ee Somaliland, taa oo ah warkii ugu weynaa ee Trump kasoo yeeri doona. Qaramada Midoobey ayaa mar kale dalab culus waxay ka heshay dhanka iyo xukuumadda Somaliland, waxaana ay Somaliland u dirtay Qaramada Midoobey codsi dagaalgelis ah iyo go-aan ay isku difaacayaan, waxaana tallaabadani hadda ay u muuqanaysaa midii ugu cuslayd ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro durbaba ay ku dhawaaqday ama la gaaray, iyada oo mowqifyadii ugu dambeeyey ee dhinacyadani ay ahaayeen tallaabooyin aada u culus oo isdaba jiitamayay, waxaana ay mar kale sare usii qaadaysaa rabitaanka gaarka ah ee go-aanada xasaasiga ah ee ku xeendaaban tallaabooyinka hadda la qaadayo iyo mowqifyada waaweyn ee aadka u culus ee xukuumadda sida gaarka ah markani ay u qaadayso. Tallaabooyinkan hadda la qaaday ayaa sidoo kale xoojiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimahan kala duwan iyo mowqifyada gaarka ah, waxaana waqtiyadii ugu dambeeyey socday tallaabooyin waaweyn oo xukuumaddu ay dalbanaysay si gaar ah Qaramada Midoobey iyo dowladaha waaweyn ee caalamka ee veto powerka ama codka diidmada qayaxan leh ayuu Ciro ka dalbaday in si deg dega ay usoo farageliyaan tallaabooyinka iyo faragelinta qaawan ee ku socota xukuumaddiisa iyo inuu ka hortago qorshe walba oo halis ku ah, waxaana taasi ay muujinaysaa hadda inay sare usii qaadi doonto tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go-aankan geesinimada leh ay ku tilmaameen saaxiibada ugu dhow dhow ee Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladaha taageersan, taa oo mar kale muujinayda inay sii kordhinayso dhaqdhaqaaqyadan waaweyn ee arrimaha gaarka ah quseeya, waxaana mowduucyadii ugu dambeeyey ay la xiriiraan dhacdooyinkan waaweyn ee diiradda la saaraya waqtiyadii lasoo dhaafay, waxaana Qaramada Midoobay hadda si gaara mar kale ay ugu dhawaaqaysaa in ay kordhin doonto dhacdooyinka kama dambeysta ah iyo go-aanka aadka xasaasiga u ah ee la filayo in ay markaasi Qaramada Midoobey kasoo bixi doonto. Welise waxaa cabsi xoogan qaba cadowga Somaliland, sida lagu ogaaday xogihii ugu dambeeyey ee laga helay iyo dhaqdhaqaaqyada saacadihii lasoo dhaafay lasoo warinayay. Dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa qaaday tallaabadii ugu weyneyd iyada oo hub culus ku taageertay Somaliland, waxaana la ogaaday in taangiyada dagaalka, gaadiid dagaal iyo hub kale oo aada u culus lagu wareejiyey xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Tallaabadan ayaa la sheegay ama lagu tilmaamay inay tahay tallaabadii ugu weyneyd ee hub urursi Somaliland ay waday waqtiyadii lasoo dhaafay, iyada oo ay ka hortegayaan dhacdooyinka waaweyn ee taagan. Ayaa haddana tani waxay muujinaysaa in mar kale ay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aanadan waaweyn ee la gaaray iyo mowqifyada dagaal ee dhinacyadani ay ku howlanayeen dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Waxaa xogaha aynu helayno ay muujinayaan in ay si deg deg ah u xooganaanayso markan ama tallaabooyinkani u horumarinayaan dhinacyada kale ee sida gaarka u taageersan Somaliland, ayna ugu horeeyaan xukuumadda Iskutaga Imaaraadka Carabta, taasi oo ku taageertay Somaliland gaadiid dagaal, hub culus iyo weliba daroon, taasi oo la ogaaday xog ahaan ama macluumaadka lagu helay in ay waqtiyadii lasoo dhaafay aada usii kordhinayeen taageerada kala duwan ee Somaliland ay markaas siinayaan, iyada oo sare loo qaaday dhacdooyinkan. Ayaa haddana waxaa tani ay muujinaysaa in ay sii kordhisay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa, waxaana mowqifyada dagaal ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay gaartay ay hadda muujinaysaa in ay sare usii qaaday qorshahooda gaarka ah iyo weliba go-aanka kama dambeysta ah ee mowduucyadoodan bedelay, iyada oo ay adkaatay xogaha la helayana ay muujinayaan inay sare usii qaadatay tallaabooyinka waaweyn ee aadka u culus ee dhinacyadani ay gaareen iyo mowqifyada dagaal ee horey loo gaaray. Xukuumadda Ciro ayaana mar kale ku adkeysanaysa go-aankeedii ugu dambeeyey iyo in ay markaasi si kama dambeysa u qaadaan tallaabooyin kala duwan, waxaana xogaha hadda la helayo ay markaasi muujinayaan inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey, Imaaraadkuna hub iyo gaadiid dagaal uu ka dejinaya mar kale Somaliland. Waxaa aada usii xoogeysanaya hadda tallaabooyinka waaweyn ee xasaasiga ah ee la xiriira Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go'aanadan waqtiyadii lasoo dhaafay taagnaa, waxaana Ciro uu si toosa u ogolaaday heshiisyo markaasi uu la geli doono dowlado waaweyn oo caalamka, waxaana la ogaaday in dowladahaasi ay qaadi doonaan tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ay ka dhigan tahay hadda in la adkeyn doono mashruucyada siyaasiga ah ee Cabdiraxmaan Ciro uu sida gaarka u difaaci doono, mowqifyada aqoonsiga Somaliland la xiriira oo iyana ah kuwo mar kale diiradda la saari doono oo ay markaasi u muuqataba inay sii kordhin doonaan dhacdooyinka kama dambaysta ah iyo tallaabooyinka xasaasiga ah ee ku dhawaaqisteedu waqtiyadii ugu dambeeyey ay taagnaayeen. Waxaana hadda ay markaasi muujinayaan dhinacyadani go'aano kala duwan iyo sidoo kale tallaabooyin waqtiyo aada u xoogan qaatay. Haddana waxaa si gaara markaasi dekada Berbera la filayaa in loogu saxiixi doono oo qorshaha Turkiga qeyb weyn ay ka noqon doonto. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, waxaa la ogaaday in uu ka shaqeynayo markan go'aan gaaristiisii ugu dambeysay iyo tallaabooyin waaweyn oo muujinaya inay sii kordhayaan dhacdooyinka waaweyn ee Turkiga ee qaaradda Afrika uu ka leeyahay, si gaara Geeska Afrika. Waxaana Badda Cas uu ka doonayaa Turkigu in uu gaaro xeebaheeda, si gaarana qorshihiisa waxa uu ku darsaday in la dardargeliyo tallaabooyinka kama dambaysta ah ee mowduucyada la xiriira sida gaarka aqoonsiga Somaliland oo uu waqtiyadii ugu dambeeyay Turkigu qeyb ka ah dadka ka shaqeynaya ama dowladaha ka shaqeynayay. Waxaa la ogaada hadda inuu sii xoojiyey ama sii laba jibaaray, iyada oo meesha laga saarayo dhammaanba dhaqdhaqaaqyadii hore u jiray iyo in Turkigu uu diidan yahay aqoonsiga Somaliland. Waxaana ay u muuqataa markani in la qaadi doono mowduucyadii ugu waaweynaa ee hortaagnaa arrimahan, waana midda soo dadejinaysa durbaba in lagu dhawaaqo go'aano kala duwan iyo sidoo kale mowqifyo caalami ah oo Turkiga dekad uu ku helayo, sidoo kalena heshiisyo waaweyn lagu saxiixayo. Waxaa markan sii kordhaya dowladaha sida gaarka ah taageerada ugu muujinaya ictiraafka Somaliland iyo mowqifka aadka u adag ee la gaaray, iyada oo ay markaasi hadda xoojiyeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Mowqifka ay gaareen dhinacyada tallaabooyinka waaweyn ee arrimahan ku saabsan ayaa muujinaya kuwo markaasi aada u sii adkeynaya xilligan in la qaado tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu waaweynaa. Waxaana gebi ahaanba meesha laga saaray dhinacyada sida weyn ay isku hayeen ee Somaliland oo ay markaana u muuqanayso in ay kordhinayaan tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Imaaraadka Carabta iyo Turkiga ayaa la rumaysan yahay hadda in ay u midoobeen go'aanka mowqifkii ugu weynaa ee Cabdiraxmaan Ciro hore uu u gaaray iyo sidoo kale tallaabadii ay qaadeen Israel ee aqoonsiga Somaliland la xiriiray. Dowlado kale oo hor leh ayaa la filayaa inay kusoo biiri doonaan safkani, iyaga oo muujin doona go'aanada kama dambaysta ah ee la xiriira arrimahan sida gaarka ah loo rajeynayo in lagu dhaqaaqo. Waxaana diiradda la saarayaa mar kale dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee go'aanadan waaweyn la xiriira oo ay mar kale dowladahani qaarkood muujinayaan in si deg deg ah markan loo qaadayo tallaabooyinka kama dambaysta ah ee arrimahan quseeya. Waxaana hadda la ogaaday xogo xasaasi ah oo la xiriira dhacdooyinka kala duwan ee tallaabooyinkan sida gaarka ah markaasi loola xiriirinayay, iyada oo ay hadda muujinayso tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhacdooyinka kama dambaysta ah iyo mowqifka xasaasiga ah ee dhinacyadani ay ka gaari doonaan go'aanada ugu dambeeya. Waxaana hadda markaasi la xoojinayaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo in markaasi la kordhiyo dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, iyada oo ay durbaba heshiisyo waaweyn oo caalami ah ay gaarayaan hadda, si kama dambeysana loo ogaaday in lagu dhawaaqayo go'aano kale oo aada u culus.